Amba bixiyey waddanka Sacuudiga dibaddiisa, kalena magaalada Muqdisho ee guud ahaanba waddanka oo idil.
Tayaa noo timid.
Waana caano siday u kala duwan yihiin la jaan qaadaya carruurta ee marka ay ugu horraynba dhashaan ku hab caanaha ay ku qoran tahay number 1 oo ah min markuu dhasho ilaa iyo 6.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tallaabadani waa la mid, dooduna waa turxaanta in laga guraa. Taladooduna waa turxaanta in laga guraa. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan. Haddii aad tixgeliseen taageerada iyo tusaale la raacaba nagu haleeya. Taageerada iyo tusaale la raacaba nagu haleeya. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan. Haddii aad tixgeliseen taageerada iyo tusaale la raacaba nagu haleeya. Taageerada iyo tusaale la raacaba nagu haleeya.
Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo ay joogtaan iyo si walba aadna maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha 12aad ee Disembar ee sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in howlgal qorshaysan lagu dilay 40 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dowladda federaalka iyo sidoo kale howlgalkaasi halka uu ka dhacay ayaa sidoo kale barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka oo isku dhinacaya, sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ku dagaalameen deegaanka lagu magacaabo Nuur Dugle oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale faahfaahinta la xiriirta ayaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan. Qodobada kale aad barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ansixin siyaasadeed markaasi iyo sidoo kale jaangooyn ku samaysay mushaarka iyo sidoo kale darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dhagax dhigay madaxtooyada qaranka si markaasi dib u dhis ballaaran loogu sameeyo. Qodobada ay weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka intuu hawada ku jira maqli doontaan. Mustaf Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsamaynaya oo mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse, waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse, Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse, waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya.
Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meela jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meela jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meela jooga.
Maqarnigan gumaysigii deelqiisha galayo qurumuhu xoroobeen, kii qayb idin helay ha ka qaylininaba. Maqarnigan gumaysigii deelqiisha galayo qurumuhu xoroobeen, kii qayb idin helay ha ka qaylininaba.
Qarsoodi wuu dhammaaday kay qalooc la tahayo annagu quusi diidnay. Qarsoodi wuu dhammaaday kay qalooc la tahayo annagu quusi diidnay.
Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo annagu quursidiidnay.
Qarsoodi wuu dhammaaday kay qalooc la tahayo annagu quusi diidnay. Qarsoodi wuu dhammaaday kay qalooc la tahayo annagu quusi diidnay.
Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo annagu quursidiidnay. Nabaddu qaali weeye.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegeystayaal. Heestaasi gabagabada barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Aynu ku bilownay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ilaa 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Cali Fool Dheere oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, howlgalka ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka, ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ayaa sidoo kale waxaa lagu beegsaday xubno Al-Shabaab ah xilli ay isku abaabulayeen dhul keymo ah oo ku yaala deegaanka, ayaana lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Howlgalka oo qayb ka ahaa qorshaha Al-Shabaab looga saarayo dalka oo dhan, islamarkaana lagu xoojinayo dhaqdhaqaaq kasta oo isaga kala gudbi karaan meelaha ay markaasi ay Al-Shabaab ay weli ay ku sugan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay markaasi u mahad celinayso shacabka Soomaaliyeed ee qeybta ka dagaalka ka dhanka ay Al-Shabaab iyo saaxiibada caalamiga. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay ugu baaqday dhalinyarada ku jirta Al-Shabaab inaysa soo dhiibaan, ayna sidoo kale ay gacan furan ay ku soo dhoweeyaan kuwa markaasi ka soo baxaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidaasi si la mid ah ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xooga dalka Soomaaliyeed oo isku dhinacaya sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxay ku dagaalameen deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaasi ayaana sidoo kale saacad u qaatay, waxaana uu ka soconaya deegaankaasi, iyadoona sidoo kale ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku wada dagaalamay.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. Magaalada Muqdisho ayaan markana aynu eegaynaa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo isku dayey inuu dilo askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ninkan hubaysan ayaana sidoo kale ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen kadib markii uu doonayey inuu khaarijiyo askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Laamaha ammaanka ayaana sidoo kale goordhow ninkaasi waxay kusoo bandhigeen magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo goordhow warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in howlgal qorshaysan ninkaasi ay ku qabteen maanta ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho, sidoo kalena dhowaan la horgeyn doono hay-adaha garsoorka.
1dii Disembar 2022 ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigeen eesada khawaarij Muxsin Cali Mustaf iyo Iisho Mukhtaar Cali oo sidaa ujeedaan gacanta ku haysta exhibitkiisii ama caddayntiisii marag muujinta ahaa ayay ciidamada ammaanku saakay 9kii subaxnimo waxay gacanta ku soo dhigeen isagoo oo ku howlan fal khawaarijnimo ah oo u qorsheeyey inuu dilo askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka ee degmada Wadajir. Eedeysanaha khawaarijka oo hortiina ka muuqda oo gacantiisa ku haysta exhibitkii ama caddayntii uu rabo falka inuu ku fuliyo ayay howlaha ammaanku gacanta ku soo dhigeen. Taas ayaa noo saamaxday iskaashi iyo garab istaag aan la yeelanay shacabka Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha badan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay mar walba garab istaagaan howlaha ammaanka si khawaarijtan looga ciribtiro ee dalka oo dhan. Waxaa la socotaan inay socdaan howlgallo lagula dagaalamayo laguna ciribtirayo khawaarijta. Tani waxay qayb ka tahay iskaashiga ciidanka booliiska, dhammaan howlaha ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee lagu ciribtirayo khawaarijta falalka noocan oo kaleeta caadaysatay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya, kaasina waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka hadlayay nin la sheegay in markaasi ay ciidamada ammaanku ay gacanta ay kusoo dhigeen xilli markaasi lagu eedeeyey in uu dil qorshaysan uu fulin rabay. Markana waxaynu eegaynaa isla wararka kale ayaan ku guda jirnaahe. Ra-iisul wasaaraha aan idhaahda waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa galabta daafuray shir lagu soo bandhigay istaraatiijiyadda qaran ee xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ay markaasi ka qayb galay saaxiibada beesha caalamka. Shirka oo ay ka qayb galeen wasaaradaha ku shaqada leh arrimaha xasilinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu soo bandhigay warbixino waafi ah oo sharaxaya howlgalladii u dambeeyey ee xoreynta iyo sidoo kale horumarada laga sameeyey sidii adeega asaasiga loo gaarsiin lahaa goobaha soo galay gacanta dowladda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadal ka jeediyey madasha ayaa sidoo kale waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay in gacan gargaar markaasi lala gaaro dadka Soomaaliyeed ee muddo markaasi la tabaaleysnaa ficilada markaasi Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in la iska kaashado fulinta qorshaha ballaaran ee xasilinta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale ka warbixiyey guulaha laga gaaray howlgallada dalka looga saarayo iyo sidoo kale deegaanadii dhowaan laga qabsaday Al-Shabaab iyo deegaanada la filayo in dhowaan Al-Shabaab laga saaro, iyadoo sidoo kale ay kaashanayaan dadka deegaanka oo u abaabulan sidii ay markaasi isaga saari lahaayeen Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka qayb galay xubno ka socda beesha caalamka, kuwaasi oo markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac kulanka ku wehelinayay, waxaanay sidoo kale ay sheegeen in markaasi dhankooda ay diyaar ay ka yihiin in mashaariic horumarineed laga fuliyo deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba
Waayahay, qeybihi dhexe ee barnaamijkeena ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga dhegeysanaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad ku saabsan dib u habeynta xafiisyada madaxtooyada ayaa dhagax dhigay dib u dhis casri ah oo lagu sameyn doono madaxtooyada. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay qorshayaasha ugu muhiimsan ee dowladdiisu ay ugu horeeyaan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab, dib u habeynta xarumaha iyo sidoo kale hanaanka hay-adaha dowladda iyo hirgelinta ku dhaqan shuruucda dalka, taasi oo asaas u ahayd dowladda Soomaaliya oo ay ku kalsoon yihiin shacabkeeda oo ay markaasi ku guda jiraan waajibaadkooda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahad celiyey dowladda, shacabka iyo sidoo kale shirkadda Albayrak siday markaasi ay gacan uga geysanayaan dib u casriyeynta xafiisyada madaxtooyada, iyagoo mar walba garab istaaga iyo sidoo kale taageero u muujinaya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu xusay dhabar adeega iyo sidoo kale kartida dadka Soomaaliyeed iyo sida aysan markaasi u niyijibin ficilada guracan ee ay markaasi ay Al-Shabaab ay ka geysanayaan, waxaana uu xaqiijiyey in gacan dalka markaasi in gacanta dalka lagaga saarayo Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in gacanta kale horumarinta dalka looga shaqeynayo. Munaasabadda dhagaxdhigga madaxtooyada cusub ee dalka ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro ka tirsan xukuumadda, safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda shirkadda Albayrak. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana goobtaasi ka hadlay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan meeshaan aan isugu nimiday inaan ka wada qayb galno dhagax dhigga guriga dhismaha cusub ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maanta iyo berri iyo berri dambe intaba. Xafiiskii hore waa xafiiskeenna aan ku shaqaysanayna, waa kana. Muddo dheer ayuu ahaa xafiiska madaxweynaha uu ku shaqeeyo. Marka cureysyo badan iyo xagga muxuu ahay jiritaankiisa, maadaama guri aad u gaboobay oo ahay, waxaan rabnaa inaan marka aan maanta halkaasaan soo dhagax dhignay, guri cusubaa laga dhisi doonaa halkan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiya iyo maxaan ku rahaa shirkadda Albayrak oo intaba muxuu ahay naga saacideen in xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la dhiso, dib loo dhiso, xafiiskan la dumiyo, xafiis cusub laga dhiso. Dowladda Turkiya walaalaha aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Shirkadda Albayrak iyaduna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Walaalkeen Axmed Albayrak oo maanta usoo safro u yimiday munaasabadan muxuu ahay dhagax dhigga ah inuu nagala qayb galo noogu yimidna waa mahadsan yahay. Safiirka iyo muxuu ahay akhyaarta kale ee ka tirsan safaaradda iyo shirkadda intaba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed muuqaalkoodaad qurxiseen, wanaagoodaad ka shaqayseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka xafiis oo ku shaqey karo dad qaranka Soomaaliyeed loogu shaqeeyo oo meel ku habboon ah shaqadaas qarnigan 21aad ee hadda la joogo ayaa samayseen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Dabcan weliba madaxtooye intaan kasii weyn oo kasii ballaaran oo kasii maxaanku irahdaa qurux badan oo kasii habboon ay Soomaaliya u baahan tahay, laakiin maanta meeshaan joogno tallaabaan hore u qaadaynaa. Birrada muxuu ahay madaxtooye ka weyn intaan oo kasii ballaaran oo ka bilicsan ayaa dalku yeelan doona haddii aan la yidhaah. Mar kale iyo mar kale waa u mahad celinaya walaalaha usoo istaagay in ay sidaa ay noo sameeyaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad maqlayseen, waxa uu dhagax dhigay xarunta cusub ee madaxtooyada Soomaaliya. Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. Waayahay, barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan. Dib waxaynu ugu laabanaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho uu ka daafuray barnaamijka markaasi ku saabsan xasilinta deegaanada ee dhowaan laga saaray Al-Shabaab iyo sidii markaasi adeega dowladnimada loo gaarsiin lahaa deegaanadaasi. Waayahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ee dowladdu ay arrintaasi u leedahay ay tahay sidii markaasi deegaanada qaarkood loo gaarsiin lahaa adeegyada dowladda, waxaana uu sheegay in markaasi deegaanada soo aadan dhowaan laga saaray doona Al-Shabaab.
Dhallinyarada ahaa ee sarkaalka ahaa ee inoo sharaxay Xawaadley, waan xasuustaa maalin maalmaha ka mida baanu xafiiska ra-iisul wasaaraha ku shiraynayo, qabashada Xawaadley baa nala weynayd. Jilib Marka inaanu ka fikirnayna wax kasii weyn bay ahayd. Caawana Galguduud kala bartamaheeda ayaa lagu wajahaya cadowga, Yeed iyo ma arkaysaa Dhoobleyna howlo waaweyn laga fuliyaa la rabaa. Ahmiyadda masaajidka Cali Guduud u ahaana mar dhoweydunbay dadka Soomaaliyeed fahmeen iyo isbeddelka mandaqada lagu keenay. Horta marka u horreysa, Ilaahay ha u naxariisto dhallinyaradii iyo raggii iyo nabadoonnadii naftooda u huray in gobonnimada maanta aynu miiska la nimaadno. Murti Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa: "Gobonnimo bannaan lagama helo, baniska taltaal." Waxaa gobonnimada la yidhaahda wax meelaha yaallood ka soo qaadanayso sida cagada biyaha maaha. Wuxuu kaloo yidhi Timacadde: Lama helo wadaadow waxaan ciidee u hawshoone, naftaa loo hantaaqaa halkaad hiigsa leedahay. Dad dhallinyaro Soomaaliyeeda iyo dumar, Wasiir Khadiija way naga tagtee, wixii ay burdubayeen iyo hilib waad arkayseen, soo maha? Horta gobonnimada Ilaaha loo keenay, annagu matalaadun baanu leenahay. Waxaan rabaa inaan una ducayno una mahadcelino. Hodan Xasan oo markii hore hay-ada caalamiga ka shaqayn jirtay ayaa hadda hawsha inoo soo bandhigtay oo waxay tidhi: "Anigu waxaan u aqaanaa stabilization markaan deegaanadii Soomaaliyeed ee wax soo saarka iyo bilicda iyo waxtarka lahaa tegi karo." Qofba waxbuu u yaqaanaa gobonnimada iyo stabilizationka. Anna waxaan u aqaanaa maalinka aynu qolyahan walaalaheena caalamka ka kala yima ina taageeraya